Diyaarado dagaal oo duqeeyay Al-Shabaab ah iskuna urursaday deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe.
Daacishta Soomaaliya oo la sheegay inay weeraro ka geysan karaan gudaha dalka Mareykanka.
Muwaadiniin Mareykan ah oo la sheegay in loo tababaray weerar argagixisaha oo ay geystaan.
Mareykanka oo ka guuraya saldhigyadiisa la dagaalanka argagixisada ee dalka Jabuuti.
Turkiga oo sheegay in saldhigooda Soomaaliya ay tijaabinayaan gantaalka ridada dheer ee dalkaasi.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo suurad xumeyneysa amniga magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland oo toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey Gaalkacyo ugu dishay gabar gurigeeda ku noolayd.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo la sheegay inuu magaalada Qaahira u tagayo heshiisyo amni iyo siyaasad oo uu la gelayo dhiggiisa dalkaasi.
Macalimiinta wax ka dhiga Waqooyi Bari Kenya oo weydiistay in sababo amni awgeed loo wareejiyo gobolada kale ee Kenya.
Warbaahinta dowladda Iiraan oo sheegtay in dab uu ka kacay suuq ku yaala galbeedka magaalada Teheraan.
Iyo dad badan oo Falastiiniyiin ah oo galay dalka Masar kadib furitaankii xadka Rafax. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 3da bisha labaad 2026, waa maalinimo Talaado ah. Warka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Luul Maxamuud Aadan iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.
Diyaarado dagaal ayaa duqeeyay Al-Shabaab isku aruursanayay deegaan ka mid ah Shabeellada Dhexe, sida warkani uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan saaka waxa ay ka fuliyeen godad la tilmaamay in maalmihii dambe Al-Shabaab ay ka qudanayeen deegaanka Geedixiir oo dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Run Idris, tuulo lagu magacaabo oo ka tirsan deegaanka Geedixiir, ayay diyaaradaha si toosa u beegsadeen, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare xoogan ayay dadka deegaanka sheegeen in la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa tuuladaasi Ruun Idris ee hoos tagta deegaanka Geedixiir ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse ma cadda ilaa haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta saaka diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen aagga deegaanka Geedixiir ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay bartilmaameysadeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulada Ruun Idris. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in ay buuxdhaafiyeen tuulada Ruun Idris maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dhowaan ayaed markii diyaarado dagaal ee duqeyn ka fuliyeen deegaanka Maxaa Siciid ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, taasoo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay sheegtay in ka badan 10 dagaalamay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeyntaasi iyo howlgallo qorsheysan ciidamada dowladda iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka fuliyeen halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waxay howlgallo isdabajooga ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradiiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aada uu mahadsan yahay. Wararka iminkana soo gaarayna waxay sheegayaan in kulan uu u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad uu iminka ka soconayo xarunta hay-adda. Waxaana wararkaasi isha ku hayay taftiraha idaacadda Cabdicasiis Siciid Bered.
Waa mahadsan tahay, Xafso. Waxaa haatan kulan gaar ah uu uga socdaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Habarqadiijo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha xaaladaha dalka ka jira dhanka amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale taageerada dowladda Turkiga ee siisa Soomaaliya, iyadoo saaka lagu waabariistay in diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee nooca F-16 loo yaqaano ay markaa sameynayeen dhoolatus ku aadan sidii ay kaga horgeli lahaayeen Soomaaliya, iyagoo markaa la tilmaamay in ay gudageli doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sida ay Soomaaliya kaga taageeri karaan dhanka duqeymaha iyo awoodda Shabaab in la yareeyo, iyadoo Turkidu ay markaa doonayaan Shabeellada Dhexe inay ka hirgeliyaan saldhig markaa military oo la doonayo in laga sameeyo sidoo kale ciidamada cirka ee Turkidu inay adeegsadaan.
Sidaasoo kalena in xarun dayax gacmeed laga sameeyo halkaa, iyadoo Turkidu ay muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaa dadaal ugu bixinayeen inay ka qeyb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Marka kulanka waxaa laleeyahay waxaa diiradda lagu saaraya sidii loo xoojin lahaa dagaalka iyo si guud in amniga guud ee dalka ay xaqiijiyaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo iyadu ah midda ugu muhiimsan ee dagaalka Al-Shabaab iyo beegsigooda iyo sidaasoo kale hogaamiyaashooda inta badan xogtooda keenta, iyadoo toddobaadii lasoo dhaafayna la kordhiyey duqeymaha lagu beegsanayo xubnaha sarsare ee kamid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aada umahadsan tahay, Cabdicasiis. Wararkaasi iyo wixii bayaan rasmi ah kasoo baxana waxaad ku dhageysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda ah idaacadda Kulmiye.
Iminkana haddaan eegno, Daacishta Soomaaliya ayaa la sheegay in ay weeraro ka geysan karaan gudaha dalka Mareykanka. Dhanka kalena, muwaadiniinta Mareykanka ayaa la sheegay in loo tababaray weeraro argagixiso oo ay geystaan Daacish. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maraykanka ayaa sheegay in weerarada uu ka fuliyey Soomaaliya ay yihiin istaraatiijiyad isdifaac ah oo lagula dagaalamayo khataraha argagixisada ka imaan kara kooxaha ISIS iyo Alqaacida ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Jenaraal John Brennan oo ka tirsan AFRICOM ayaa waxa uu sheegay in kooxahan ay maleegayaan weeraro ka dhanaa gudaha Maraykanka, islamarkaana xitaa ay jiraan muwaadiniin Maraykan ah oo lagu tababaro baraha bulshada si ay u gudaha dalka uga fuliyaan falal ammaan daro. Brennan waxa uu carabka ku adkeeyey in sababta duqeymaha loo kordhiyey ay tahay si kooxaha argagixisada loogu hayo cadaadis joogto ah, maadaama haddii loo daayo waqti iyo xasilooni ay awoodi doonaan inay qorsheeyaan weeraro waaweyn oo caalami ah, taasoo Maraykanka doonayo inuu ka hortago, isagoo xoogga saaraya in cadaadis xoogan uu ku saaro wadamada ay ku badan yihiin goobaha ay ka maleegi karaan weerarada khatarta ahi. Sanadkii hore oo keliya, AFRICOM waxay Soomaaliya ka fulisay 124 duqeyn, halka bilowga sanadkan ee 2026 ay horey u sameeyeen 26 duqeyn kale, tiro aada ugu badan duqeymihii yaraa ee la diiwaangeliyey 2024-kii, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu wiiqayo awoodaha kooxaha argagixisada ee hubeysan si loo yareeyo khatar kasta oo dibadda uga imaan karta gudaha dalka Maraykanka. AFRICOM ayaa mar kale ku celisay in howlgalladooda joogtada ah ay muhiim u yihiin in kooxahan lagu hayo cadaadis si aysan u helin fursad ay ku qorsheeyaan falal waaweyn, waana tan muuqata tirada duqeymaha kordhay ee Soomaaliya laga fuliyey sanadihii u dambeeyey. Warkan ayaa muujinaya sida Washington ay u aragto Soomaaliya inay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan oo ay ka bilaabato difaaca amniga gudaheeda, iyadoona howlgalladaasi ay qayb ka yihiin istaraatiijiyada ka hortegaya khataraha uu wajihi karo dalka Maraykanka, kuwaasi oo kaga imaan kara kooxaha ISIS iyo Alqaacida ee gudaha dalkan Soomaaliya ku sugan.
Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in saldhigooda Soomaaliya ay ka tijaabinayaan gantaalada ridada dheer ee ay dalkoodu leeyihiin. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Axmed Davutoglu ayaa shaaca ka qaaday in saldhigga weyn ee Turkisom ee magaalada Muqdisho uu door istiraatiiji ah ka ciyaaro barnaamijka difaaca hawada iyo tijaabooyinka gantaalaha masaafada fog ee Turkiga. Davutoglu oo horey usoo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay faa-iido juqraafiyadeed oo aan Turkigu haysan, gaar ahaan xeebaha furan ee badweynta u jeeda, kuwaasi oo suuragelinaya in la sameeyo tijaabooyin milatari oo aan khatar geli karin dalal kale. Davutoglu waxa uu tilmaamay in Turkigu aanan haysan masaafo ku filan oo si buuxda ugu tijaabiyo gantaalaha fogfog, halka Soomaaliya ay leedahay xeeb aada u dheer oo ku fidsan badweynta Hindiya, taasi oo siisa jawi nabdoon oo ammaan u ah tijaabooyinka noocaasa. Arrintan uu sheegay waxay ka dhigaysaa saldhigga Turkisom mid aanan ku ekaan tababar ciidamada Soomaaliya oo keliya, balse noqday xarun mustaqbalka u ah cilmi baarista iyo horumarinta tiknolojiyadda difaaca Turkiga. Isagoo arrintan ka hadlaya, Davutoglu waxa uu carabka ku adkeeyey in gantaalada laga rido Muqdisho ay gaari karaan masaafooyin aada u fog oo ku dhex jira badweynta Hindiya, taasi oo Turkiga siinaysa awood uu ku qiimeeyo horumarka barnaamijyadiisa difaaca, gaar ahaan kuwa lagu sameeyo warshadaha hawada sare ee TUSASH. Waxa uu sheegay in arrintan ay si toos ugala hadlay mas-uuliyiinta TUSASH, islamarkaana ay muhiim u arkeen in Soomaaliya ay noqoto xarun tijaabo oo ammaan ah oo qayb ka noqon karta iskaashiga militari ee labada dal. Saldhigga Turkisom oo horey loogu yaqaanay inuu yahay xarun tababar oo ay Turkiga ku diyaariyaan ciidamada Soomaaliya ayaa hadda loo arkaa inuu yahay meel ka weyn intaas, iyadoo hadallada Davutoglu ay iftiiminayaan qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo in Soomaaliya uga faa'iideysto dhinacyada istiraatiijiga, difaaca hawada iyo hubka casriga.
Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa isku xirnaan sii kordhaysa oo ku saabsan danaha militari, istiraatiijiyadeed, iskaashiga labada dal, xilli Turkiga uu sii ballaarinayo saameyntiisa Geeska Afrika.
Mareykanka ayaa ka guuraya saldhigyadiisa la dagaalanka argagixisada ee dalka Jabuuti. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo waramaya.
Waxaa sii xoogeysanaya hadalhaynta la xiriirta in dowladda Maraykanka ay go'aamisay muddo dheer kadib saldhigyadeeda la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku yaala waddanka Jabuuti inay halkaasi ka wareejiso, islamarkaana u wareejiso dhinaca waddanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka la ogaaday inay wada galeen heshiis ku kacaya 71 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 71-dan milyan ee dollarka Maraykanka ah ayaa inta badan waxa ay dowladda Kenya uga faa'iideysan doontaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in si casri ah oo ballaaran loo dhiso xerada Manda Bay oo fariisin u ah hadda Maraykanka, laakiin lasii ballaarin doono. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa in waayihii ugu dambeeyey culaysyo xoogan ay kala kulmaysay fadhiyada ay ku leedahay waddanka Jabuuti, waxaana wadamo badan oo gobolka ay isku hayaan Maraykanka ay ahaayeen kuwa si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Heer waxaa la gaaray, sida ay baahinayaan warbaahinada maxalliga ah ee qaaradda Afrika, in dowladda Maraykanka ciidankeeda ay ka cawdaan marka ay ka duulayaan garoonka Jabuuti in lagu shido leerar aan la garanayn ujeedka laga leeyahay, islamarkaana dowladda China looga shakiyey in howlahaasi ay ku lug leedahay. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale la ogaaday inay kaalin weyn ku leedahay qorshaha aqoonsiga Netanyahu uu Somaliland u aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya 26-kii Disembar 2025-kii. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale rabta in joogitaan xoogan oo militari ay ku yeelato inta u dhexaysa Saylac iyo Berbera, ayna kula daarato Yahuudda oo dhulkan aada u danaynaya inay kala dagaalamaan cid kasta oo aragtidooda kasoo horjeeda. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa in wax badan ay ka bedesho joogitaankeeda guud ahaanba Geeska Afrika, maadaama China uu kusii xoogeysanayo qaaradda Afrika, Ruushka uu aada usoo haminayo, Afrikaankana aada uu usoo dhex galay, wadamo kale oo reer galbeed ahna ay kaga itaal roonaadeen Maraykanka. Waxaa hadda dowladda Maraykanka ay wax badan ka bedelaysaa siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ay kula macaamilayso guud ahaanba Geeska Afrika. Kenya waxay ka mid tahay saaxiibada ugu waaweyn ee reer galbeedka, waxaana loo arkaa inay martigelin karto saldhigyo waaweyn oo lagala dagaalami karo kooxaha argagixisada. Inkastoo dowladda Kenya kumanaan kun oo askari ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin howlgalka AUSSOM, haddana dowladda Kenya waxa ay mar walbaahi furmaha hore uga jirtaa la dagaalanka kooxaha argagixisada. Wargeyska caanka ah ee The Addis ayaa waxa uu baahiyey xog la xiriirta in dowladda Maraykanka ay muhiimad gaara u aragto iskaashigeeda Kenya iyo in saldhigyadeeda Jabuuti ay u wareejin karta halka. Tani oo ah fursad weyn oo ay heli karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maraykankana uu wax badan ka bedeli karo hanaanka uu la dagaalamayo kooxaha argagixisada. Marka loo fiiriyo wadamada Geeska Afrika, Maraykanka ayaa wax badan ka bedelay dhowaan safiirada u jooga qaaradda Afrika. Qaar ayaa gebi ahaanba safaaradahoodii la xiray oo dib loogu yeeray, qaarna awoodoodii ayaa hoos loo dhigay, halka safiirada qaarna weli go'aamo aan laga gaarin, laakiin xilli kastaahi ay dowladda Maraykanka go'aan ka qaadan karto. Donald J Trump, madaxweynaha isbedbedelka badan ee dalka Maraykanka Donald J Trump, ayaa tan iyo markii xilka uu yimid waxa uu culays ka saaray in dhaqaalihii kaga bixi jiray Afrika iyo Asia gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay jarato, waxaana uu sheegay in waddan kale oo Maraykanka ka madax bannaan oo ku yaala qaarad kale dhaqaale aysan ku bixin doonin amnigiisa dowladda Maraykanka. Waxa uu jaray dhammaan hay-adihii samafalka iyo dhaqaalihii uu siin jiray. Waxa uu jaray ururadii caalamiga ahaa iyo dhaqaalihii uu siin jiray, waxaana uu isbeddel badan ku sameeyey hanaanka la dagaalanka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, iyadoo isbedelada uu hindisay Donald J Trump loo arko in arrintan ay qayb ka tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo suurad xumeyneysa amniga magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlahayay amniga caasimadda ayaa wuxuu sheegay in xasiloonida ka jirta caasimadda laisku dayay in la suurad xumeeyo, islamarkaana laga dhigo meel aan amni ahayn, hase yeeshee aysan marna aqbali doonin In caasimadda la suruxumeeyo islamarkaana la qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida ka jira magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ilaashadaan nadaafadda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka iyo sidoo kale bilicda caasimadda. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Inaan la khaldin, inaan magaalada la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magacxumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood walaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, mee caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbedeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu bedeshay inay kusii socoto, mana istaagayso, insha Allah way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay-adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku helnay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadka isbedelay, quluubtooda isbeddeshay. Ilaahayna ma bedeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo bedelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid.
Maamulka Puntland ayaa toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey Gaalkacyo ugu dishay gabar yar oo guriga kula nooleed. Siciid Xasan Faarax ayaa Puntland kasoo waramaya.
Waxaa magaalada Gaalkacyo maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo horey maxkamad ugu heshay dembiga dilka Saabiriin Cabdulle Saylaan, uguna xukuntay dil toogashaa. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda ee magaaladaasi. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhexlayaasha marxuumadda, iyadoo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunkaasi uu u dhacay si waafaqsan shareecada Islaamka. Allaha u naxariistee, Saabiriin Cabdulle Sayloon oo 14 sano jir ahayd ayaa si arxandarra ah loogu dilay xilli ay ku noolayd Hodan gurigeeda oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, kaasi oo baraha bulshada iyo Soomaaliba si weyn markaasi u gelgelay, isla markaasina bulshada Soomaalidu ay codsadeen in kiiskaasi lagu fuliyo dil toogasho ah haddii ay ku caddaato, iyadoo ugu dambayntii maxkamadduna ay sheegtay in ay ku caddaatay kiiskaasi, dil toogashana ay ku xukuntay, kaasi oo maanta lagu fuliyey. Kiiskan ayaa noqday mid aada u gilgilay bulshada, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin murugo leh oo naxdin badan, kaasi oo ka soo muuqday baraha bulshada xilligii lagu helay kiiskan in Hodan ay ka dambaysay. Intii ay socotay maxkamadda waxaa lasoo bandhigay caddaymo ay ka mid ahaayeen muuqaallo muujinaya sida falka dilka u dhacay, kuwaasi oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed. Go'aanka maanta lagu filiyey ayaa si weyn loo sugayey, waxaana si gaara u soo dhoweeyey ehelada marxuumadda, kuwaasi oo muddo dalbanayay in deg deg loo toogto haweenaydan dishay gabadha yar, iyadoo ugu dambayntii maanta lagu fuliyey, sida ay sheegeen maamulka gobolkaasi iyo weliba sidoo kale laamaha cadaaladda. Waa markii ugu horreysay oo magaalada Gaalkacyo lagu toogto gabadh dil toogashaa lagu xukumay, taasi oo ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi, iyadoo ay odayaal qaybo ka mid a ay codsanayeen in la iska daayo, maadaama aan gobolkaasi horey loogu toogan gabadh noocan oo kale loo xukumay. Hase yeeshee ugu dambayntii lagu fuliyey dilkii ay maxkamaddu ku xukuntay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa la sheegayaa inuu magaalada Qaahiro u tegayo heshiisyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo uu la gelayo dhigiisa dalkaasi Masar.
Zahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Dad xog ogaala ayaa warinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmaha soo socda u baxayo safaro uu ku tegayo magaalooyinka Qaahiro iyo Addis Ababa. Booqashada ayaa qeyb ka ah xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya Masar, iyada oo la filayo in uu kulamo la qaato madaxda.